Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilalkii ay hayeen kaga qaaday wakiilada Somaliland ugu sugan dalka dibaddiisa, halka uu qaar cusubna magacaabay. Mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland uu wareegtadiisa xilka kaga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Dacar oo ahaa wakiilkii hore Somaliland ee Midowda Yurub, Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, wakiilkii hore Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore Somaliland ee dalka Norway, Cabdalle Muuse Axmed, wakiilkii hore Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore Somaliland ee dalka Yemen. Waxaana ogeysiin la siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiinta uu xilalka ka qaaday xilalkoodii ku bedelay qaar cusub. Cabdalle Maxamed Xirsi waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu yahay wakiilka cusub ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Salaan Xasan Kayd Cabdille waxa uu isagana madaxweynuhu u magacaabay wakiilka Somaliland ee Midowda Yurub. Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle waxa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya. Maxamed Maxamuud Aadan Samatar waxa uu madaxweynaha Somaliland u igmaday xilka wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Axmed Jaamac Xasan Shire waxa uu madaxweynaha Somaliland u igmaday xilka dalka Koonfur Afrika inuu noqdo wakiilka Somaliland ee halkaasi ku matala. Cali Axmed Cismaan waxa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo wakiilka Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya. Axmed Cali Salaad waxa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wakiilka Somaliland ee dalka Yemen. Barkhad Maxamuud Kaariye waxauu madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku saxeixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.